Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa madaxiisa la duldhigay lacag dhan 10 milyan oo dollar. Waxa uu ku dhashay waddanka Sacuudiga, balse waxa uu ku barbaaray oo uu ku koray magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Waxa uu u wareegay waddanka Ciraaq. Waxa uu ka qayb galay weeraradii iska caabinta ahaa ee lagala hortegay Mareykanka kadib duulaankii waddanka Ciraaq uu kusoo galay 2003dii. Waxa uu galay gacanta Mareykanka waana la xidhay. Waxa uuna muddo sanadaa u xidhnaa Mareykanka gudaha waddanka Ciraaq. Ugu dambeynse waa la sii daayay sanadkii 2011kii. Waxa uu kusoo noqday waddankiisa Syria sanadkii 2012kii. Waxa uu ka qayb galay isla markiiba weeraradii iyo dagaaladii lagala hortegay nidaamkii keligii taliska ahaa ee Bashaar al Asad. Waxa uu samaystay jabhaddii Jabhatu Nusra oo hoos tegaysay ururka Alqaacida, balse ugu dambeyn waa uu ka goostay ururkii Alqaacida oo gaar ayuu la go'ay Jabhatu Nusra. Sidoo kale waxaa isku dayday inay qabsato amba ay la wareegto ururka Daacish, balse iska caabin adag ayaa uu kala hortegay, waanu iska caabiyey Daacish. Waxa uu samaystay amba uu saldhig ka dhigtay magaalada Idlib. Waxa uu soo ururiyey oo uu mideeyey sufuufta kooxihii dhaqdhaqaaqyadii kacaanka hubaysnaa ee Syria. Waxaanuu la baxay oo uu iska bedelay shaadhkii hore, waxaanuu la baxay magaca Hay'ata Taxriir Shaam, Hay'adda Xoreynta Shaam. Waxa uuna halkaasi ka yegleelay oo uu ka sameeyey dowlad ku meel gaadha. Ninkan aynu sheegaynaa haddaba waa Axmed Xuseen Asharc oo ku magac dheer amba loo garan og yahay Maxamed Al-Jawlaani. Waa maskaxdii ka dambeysay iyo mishiinkii dhaqaajinayay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Dagaal khidadiisa iyo qorshihiisa uu Turkigu wax ku lahaa, balse fulintiisa uu ahaa Axmed Asharc ayaa dhacay, ugu dambeynna kusoo gabagaboobay in xukunka laga tuuro 8dii bishii 12aad 2024kii madaxweynihii keligitaliska ahaa ee muddada dheer ku tacadiyayay shacabka reer Syria ee Bashaar al Asad. Intaasi kadib maxaase dhacay? Axmed Asharc markan waxa uu la baxay shaadhkii jabhadnimo iyo dagaalyahannimo, waxaanu xidhay shaadhkii mas-uuliyadnimo ee mas-uuliyeed, waxaanu noqday samata bixiyaha iyo badbaadiyaha shacabka Syria ee bayhoofayey sanadada iyo muddada aadka u badan. Waxaanu noqday dhiig joojiye iyo mid dib u kaba burburkii badnaa ay la daaradhacayeen shacabka Syria. Waxaana dunidu la yaabtay qaabka uu maareeyey wadankii burburka ahaa ee gacanta ku dhigay. Waxa uu markiiba ku bilaabay in ciidankiisa uu faro in ay ilaaliyaan hantidii dowladda inay ilaaliyaan oo aanay ku xadgudbin wixii shacabku ay lahaayeen. Waxaa markiiba lagu dhawaaqay dowlad ku meel gaadha oo gaadhsiina, iyo sidoo kale in dhammaan wasaaraduhu ay shaqooyinkoodii sida caadiga ahayd ay usii wataan, adeegyadii bulshada ay siin jireen ay bixin jireenna ay sidoodii u bixiyaan, si aanay hakad u gelin oonay gaab ugu dhicin hanaankii dowladnimadu. Sidoo kale waxa uu faray in hubka lasoo xareeyo, sidoo kale in dhammaan jabhadihii soo dagaalamay ay hoos tagaan kuna biiraan iskana diiwaangeliyaan wasaaradda difaaca oo halkaasi si toosa u hoos tagaan. Waxay haddaba taasi keentay in dhammaan shucuubtii faraha badnayd ee ka hijrooday waddankooda kana yaacay dhibaatadii iyo tacadigii faraha badnaa ee uu ku hayay Bashaar al Asad inay mar khaliya usoo jeestaan dhanka uu ka xiga waddankooda. Waxaana dhacay in mawjado badan oo dadi ay kasoo yaacaan waddanka Turkiga oo ay ku nool yihiin qaxoontiga ugu badan ee Siiriyaankii, sidoo kale wadamada daafaha dunida ay ku kala filqanaayeen, in ay mar khaliya bilaabaan inay soo eegaan amba ay kusoo guryo noqdaan waddankoodii. Isbeddelka aadka u weyn ee ka dhacay iyo didiiladii iyo hamigii iyo filashadii amba wixii ay in badan ku taami jireen inay helaan dowlad u danaynaysa, muhiimadda koowaad siinaysa shacabkeeda, oon ahayn dowladdii tacadiga, xidhxidhka iyo cadaalad darrada iyo xasuuqa ba'an u geysan jirtay muddada dhowr iyo labaatanka sano amba 50ka sanoba aynu odhan karno ku haysay. Sawir ka duwan sawirkaasi ayay arkeen, ama sawirkii ay ku riyoon jireen muddooyinka dheer inay heli doonaan dowlad la mid ah dowladaha caalamka oo kale oo aan xasuuqin, caburin, oon cadaabin shacabkeeda, in mar uun ay ka dhalato dalkooda Syria. Tii oo riyo ahaan aad moodo inay u arkayaan ay mar khaliya ku waabariisteen madaxweyne wadankii dhammaa mar khaliya dejiyey, dunida daafaha dunida looga baratamayo, ee wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Yurub ay mar khaliya kusoo yaaceen iyagoo la yaaban isbeddelka weyn ee ka dhacay, iyadoo sidoo kale ugu soo horreeyey safiirka Amba gabadha u qaabilsan Mareykanka Bariga Dhexe in ay markiiba iyadu soo gasho magaalada Dimashq, markiibana u soo gasho Axmed Sharax, iyadoo markiiba laga dulqaaday magdhowgii amba lacagtii la dul saaray madaxiisa ee 10-ka milyan ee dollar ahayd.
Maantana Axmed Asharci waa mas-uul la isku laayo gacanqaadkiisa, waa mas-uul loo soo baratamo, una baratamayaan dhammaan ama badiba safiirada wadamada Yurub. Kadib muddo dhowr iyo toban sano ah oo aan wax xidhiidh oo dibadeed aanay yeelan waddanka Syria, badiba wadamada caalamka. Waa isbeddelka amba sawir yar ood ka qaadan karto kana fahmi karto isbeddelka weyn ee ka dhacay Syria iyo shakhsiga uu yahay Axmed Asharci.